Dabadeed waxa uu shaqo la bilaabay Quincy Jones shirkadda la yidhaahdo. Nin bedelay taariikhda muusiga ayuu noqday. Waxa ay wada sameeyeen albumkii la dhihi jiray Off the Wall. Albumkaasi waxa uu noqday guul weyn, laakiin Michael weli ma uusan qanacsanayn. Waxa uu rabay inuu sameeyo album adduunka aan weligii lagu arag. Michael Jackson waxa uu sii daayay albumkii la dhihi jiray The Thriller. Cidna ma filaynin waxa xigi doona. Hees kasta waxa ay noqotay mid hit ah, laga soo bilaabo heesta la yidhaahdo Billie Jean, Beat It iyo Thriller. Michael Jackson waxa uu isku daray pop, rock, dance iyo funk waxay dhahaan. Fiidiyowyadiisu waxay noqdeen filimaan yaryar. Markii fiidiyowga Thriller la sii daayay, dunidu waa ay waalatay. Dadku weligood ma aysan arkin fanaan sameeya waxa sidan oo kale ah. Thriller waxa uu noqday albumkii loogu iibsiga badnaa taariikhda muusiga. Sanadku markuu ahaa 1983-dii, Michael waxa uu sameeyey bandhig live ah. Markii uu bilaabay heesta Billie Jean, dadku waa ay qaylinayeen, laakiin markaasi waxa uu sameeyey dhaqaaq cusub. Waxa uu u muuqday nin gadaal u socda isagoo hore u socda. Dadka afka ayay kala qaadeen. Dhaqaaqaasina waxaa loo bixiyey Moonwalk. Maalintaasi kadib Michael Jackson waxa uu noqday qof ka weyn muusiga, waxa uu noqday dhaqan dunida saameeya. Laakiin caanimadaasi waxay lahayd dhinac mugdi ah. Michael waxa uu noqday qof si caadi ah aan u noolaan karin. Paparazzi ayaa daba socday meel kasta. Paparazzi waa koox sawirqaadayaal ah, wariyaal ah, islamarkaasna daba dhigta dadka caanka ah, sawirro ka qaada noloshooda oo dhan, muuqaalana ka duuba. Warbaahinta waxa ay ka qori jirtay wax walba, wejigiisa, qalliimadiisa, noloshiisa gaarka ah. Dadka qaar waxa ay bilaabeen inay ku tilmaamaan qof yaab leh. Wuxuu dhistay gurigiisa caanka ahaa Neverland Ranch, goob u eg jardiin ciyaareed. Waxaa ku jiray tareenno, xayawaano iyo ciyaaro. Michael markaasi waxa uu sheegay gurigaasi markii uu dhisay inuu isku dayayay inuu helo carruurnimadii uu waayay. Michael Jackson waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday carruur. Adduunka oo dhan ayaa ka naxay. Michael si adag ayuu u diiday eedahaasi. Kiiskaasi waxa uu ku dhammaaday heshiis lacageed, laakiin sumcaddiisii waxaa soo gaaray dhaawac aad u weyna. Warbaahinta adduunka waxay si joogto ah u tabinayeen kiiskaasi. Ugu dambeyn, Michael Jackson waxaa lagu waayay wax dembi ah. Ha yeeshee magaciisa mar dambe si buuxda uma uusan soo noqonin. Sannadihii dambe ee noloshiisa, Michael Jackson waxa uu noqday.